Geeshaan la mariniyo gasas laylyan baanahay, geeshaan la mariniyo gasas laylyan baanahay. Gaashaan dhigiyo guutooyin xoogliyo, geeshaan la mariniyo gasas laylyan baanahay, geeshaan la mariniyo gasas laylyan baanahay. Ragu ciil ku gaacdo godobtii badnaydiyo.
Halkan waxaad ku aragtaan ciidanka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, qaybta Hanqadh oo barkulan ku leh, kaasoon urur urur iyo koox koox idin tusi doona haddii Ilaahay yidhaahdo. Oo kuwaas waa ciidanka aad ay uga muuqato shucuur aad u inkaaran oo ah hamuumyada uu u qabo cadowga, taas oo mar kastaba uu ugu diyaar yahay goob kastaba, dhibaato kastaba, xaaladda cadowga inuu ka saaro gumaysiga daashada waddankiisa hooyo. Waxaan jeclahay inaan idiin tuso urur urur iyo koox koox sidaan idiin sheegay. Wakaas ururadii iyo horumihii oo kala fayshan qaybaha qaybta Hanqadh oo barkulan ku leh halkan, iyagoo u diyaargaroobaya cadowga gumaysiga waddankooda daashaday inay ka kiciyaan goobaha ay iyagu u xilsaarsan yihiin, taas oo ay aad xamaasad daran uga muuqato una diyaara mar kastaba, meel kastaba, goob kasta joogaanba. Saan idiin sheegay, waa ururkaas, qaybqaybahaas, horhorimaha, saasaan idiin sheegay yaan idin tusayaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Ragu ciil ku gaacdo godobtii badnaydiyo gumadkii dadweyna kaar gudanayaanahay, gumadkii dadweyna kaar gudanayaanahay.
Ogaadeen yaa xorow, Ogaadeen yaa xorow, gumaysigu ha dhaco, dhuxul ha dhaco, roobgaalku ha dhaco, furmuuqu ha dhaco, guulaysta idinkuna. Awalan nafta horayaal waan idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi horayaal. Waxaa aynu kusoo dhaweynaynaa kulankan martida sharafta leh ee inoo timid qaybaha.
Waa madaxa ninkaas aad aragtaan qaybta Hanqadh.
Sidaas oo ah kaamaristayaal.
Waa taliya qaybeedka qaybta Hanqadh.
Iyo abwaane intaba. Markaa daa lagu yidhahdo waa inaynu gacmo furan inaguna kusoo dhaweyno insha Allah.
Gudcurdama habeenkii gabadhaciyo waaberi, dadko jiifka wada galay gaadh baan u taagnay, dadko jiifka wada galay gaadh baan u taagnay. Gudcurdama habeenkii gabadhaciyo waaberi, dadko jiifka wada galay gaadh baan u taagnay, dadko jiifka wada galay gaadh baan u taagnay. Waxa gaar la ii baray gad Madiyo difaaciyo waxa gaar la ii baray, gamadiyo difaaciyo goortuu u nugul yahay gada nacabka loo gubo, goortuu u nugul yahay gada nacabka loo gubo.
Kama sheekayn karo ciidanka Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeeniya qayb kastaba, gaar ahaan qaybta Hanqadh oo aad ay uga muuqato shucuur aad u ankaaran, taas oo ay ka muuqato xaaladooda tayadeed iyo awoodeed, taas oo aragtaan Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeeniya awoodaha iyo kobaca aad u faraha badan iyo geesnimada iyo xaaladaha wax kastaba la soo dersa oo adkaysiga oonka iyo haraadka iyo gaajada, taas iyo kokanaada cadowga ay mar kasta u diyaar yihiin. Marka ciidankan oo ah ciidanka qaybta Hanqadh, waxaad aragtaan qaybihiisa kala duwan, hormihiisa iyo ururadiisa, iyagoo u diyaar garaysan in ay burburiyaan cadowga goobaha uu deggan yahay ee gobolkan, taas oy mar dhow aad arki doontaan haddii Alla yidhaahdo wacdaraha uu la mari doono, mar kastana aad ka maqashaan xaaladihiisa, guulaha uu ka soo hoyo goob kasta oo dagaalba.
Alla gacanta weyniyo gulaan ku dhaarte, marra gaabin maayo, go'aankaygu waa meel, marra gaabin maayo, go'aankaygu waa meel. Alla gacanta weyniyo gulaan ku dhaarte, marra gaabin maayo, go'aankaygu waa meel, marra gaabin maayo, go'aankaygu waa meel. Waxaan gaadhis leeyahay himiladeena guudiyo, waxaan gaadhis leeyahay himiladeena guudiyo, guushiyo xornimadiyo inaan gool ka dhaline, guushiyo xornimadiyo inaan gool ka dhaline.
Ma galo. Waxa weeyaan alladii yuqaaru ehla, waa ninka ehelkiisa la faraxumaynhaya, la ceebaynhaya. Imaam Shaaficina wuxuu yidhi: man istuqdiba, ninkii laga cadhaysiiyo oo walam yuqdab, aan cadhoonin, fahuwa ximaar. Yacni ninkii isagoo intii laga cadhaysiiyo aan cadhoonin waa dameer buu yidhi. Yacni dameer baa cid kastaaba ku macaamishaa. Marka waa nooc dameernimo. Dameerkuna de waa kaad aragteen, waa ka la yidhi hebel dhiig dameeraad baa ku duran, waa nooca ugu xun wey. Wa xilmu fataa fii khayri mawdici jahlin way yidhahdeen shucaradu. Dulqaadka oo la mustadcaf la addoonsado iyadana inaad u jihaadaan oo dhiiggaaga iyo dhiidkaaga u hurtaa iyaduna waa mid lama. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: maa lakum allaa tuqaatiluuna fii sabiilillaahi, waddada Ilaahay maxaydaan ugu dagaalamaynin, iyo walmustadcafiina, kuwa la addoonsanhayo oo min arijaali ragga ah iyo wanisaa.
Haraadan lahayniyo